مرضانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلينا، اللهم إن
Armuu idilaa cishqigu.
Ilaahayo, waa maalin Jimco ah. Caafi qof walboo xanuunsan, u naxariiso qof walboo geeriyooday, kagana farxi naxariistaada.
Marxaladay ku jirtaa, marxaladeeda waa la qaybsanaa, waa isla qaybsanaynaa, laakiin muhiimadda ma ahan inaa adinka ogaataan wax walba oo anaga nagu salaysan ama nagu jiro. Wallaahi bilaahi tallaahi maana rabin inaan live soo fadhiisto ama
Khadra Silimo, alla walaal iska cafi, walaal iska cafi. Qabiil qabiil in adeertii ayuu ka raacay, iska cafi. Adaa soo gaadhsiiye, waan ogahay isagoo digaagad u ekaa.
Yuusuf, Yuusuf, gabadh waxaanu ku haynaa joogta Biljamka oo dhegala. Haa, de inaad Ilaahay baa u keenay dhegal.
Waa loo hadlayay.
Dhegala-aanta Ilaahay baa u keenay.
Waarta dhagaala kuwa xanuunsan iyo kuwa ii tala iyo kuwa dhagaala ma waxaasaad qaybisaa?
Ma qaybiyo, ma qaybiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan, Facebook aad daawanaysaan, ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxdaa kuma Maxamed Ofraker ee madow ee hadda ku eg waa warag Ari African. Horta waxaad arkaysaa muuqaalkii oo 10 minute yaala oo ay saarayaan hal qof amba laba qof. Waxaas waa ceebde. Muuqaalka soo ma ogid inuu yahay inta hore iyo baaba. Muuqaalka like-ta ha ka ilaab. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ka saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda wanaado waa Fatuush oo xaalad teedii u adkeyd ku jirta. Horta Allaha caafiyo, caafimaad degdegana Allaha siiyo. Fatuush waxaad wada ogsooneydeen muddo gaadhaysa 2 casho inay baraha bulshada haysatay xanuunkeedu, iyo dadka qaar oo ka faa'iidaysanayay oo soo gelinayay geerideeda, iyo dadka qaar oo soo aflagaadeynayay oo xanuunka kaga faa'iidaysanayay, taas oo ugu dambeyn ku kaliftay ninkeeda Tamiim inuu baraha bulshada soo fadhiisto, kadibna uu xaqiijiyo wax walba. Yacni xanaaq heer sare ayay gaadhsiiyeen. Xitaa wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo Fatuush way caafimaad qabtaa. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada gelgelaya labadan saacadood ee u dambeysa. Bal marka hore muuqaalka ila caafimaad degdegana Allaha siiyo. Gabadhaas halka hoose waxay kusoo qortay: "Walaasheen Fatuush u duceeya, Ilaahayna ha caafiyo." Horta maanta ducay nooga baahan tahay. Inkastoo dad fara badani ay la yaabanaayeen ay lahaayeen sokilaha Tamiim way caafimaad qabtaa, dee waxa ka keenaya waa xanaaqa. Yani aad baad uga xanaajiseen markii qof kastaba baraha bulshada intuu soo fadhiistaa wuxuu doona uu ka sheegay, qaar aflagaadeynaya oranayay iyadaa markii hore Ilaahay isku dirtay oo wax kasta ku dhaqmaysay, iyo qaar ku tilmaamayay inuu cudur iyo waxyaabahaasi ku dhacay.
Inaa social media maalin kasta ka dheelo, ka cayaaro ma ahan. Waa inaa xaaskayga dhibka la qaadan karaa, hadday faraxsan tahayna farxadda aan la qaadan karaa. Ma aha marka si walba inaan TikTok mar walba ku orordo, ku cayaaro, ku boodboodo, qasab ma aha, dana naguma jirto. Ma fahmaysiin? Ma fahmaysiin? Marka cadowgiyaa jaanis helay, dadkay wax qaldan iyo wax beena rabaan inay ka dhaadhiciyaan, leeyihiin gabadhii cudur baa helay, cudur bay la jiiftaa, babababa. Marka saas ma ahan, cudurna ma jiro, waa caafimaad qabnaa 100%. Weliba aan idin leeyahay 100% waan caafimaad qabnaa oo magaaladeena isaga jirnaa, waan iska soconnaa, waan iska wacannahay. Laakiin muhiimadda ma aha inaan idinka 4 laasa idin hor joogno. Faamilaan leenahay anaga, tolaan leenahay. Ma raba inaa afkayga wax kasoo idinka ka keentaan, laakiinse ani xaaskii hadday baraha bulshada ka maqanta ama ee TikTok ka maqanta, anna waa la maqnaanaa, hadday timaadana waa la imaanaa. Ma fahmaysiin? Marka ma aha inaa boodboodo wax idiin soo gudbino.
De qofka wuu mashquuli karaa, waxbuu ku mashquuli karaa. Nolosha mar bay noqotaa wax jiro, nolosha mar bay noqotaa wax jiro oo macnaha nolosha khayaaliga, macnaha in oo lagu socdo wax macquulgala maahan, ma fahmaysin? Horaa loo soconaa. Anaga waa caafimaad qabnaa 100%, 99% xitaa ma ahan, 100% waan caafimaad qabnaa. Laakiin waxaa idinka rajeynaya insha Allah inta xunna inay soo wanaagsanaadaan, hadday xun yihiin meelahooda kale u xumaadaan, laakiin dadka aysan ka dhaadhacsiinin reerkaas waxay u maqan yihiin cudur. Warwaaba naxbartaas ay kala go'day inaa soo baarbaartiin, anaa iska shakiyey, anaa caafimaad qabee, ma fahmaysiin? Marka maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Tulkiina qaraabadiina weydiiya wixii dhacay. Aniga isoo weydiinina, ayadana weydiinina. Dadkana wax been ha u gudbinina, dadka wax been ha u gudbinina. Wixii saxan anagaa og, wixii jira anagaa og. TikTok waa ku caajisnay. Haye, hadda ani saasaa ku dhaha, si u qaadan kartaa? TikTok ka caajisnay, waa nacnay baa naga deer. TikTok waa nacnay, waa ka caajisnay. Maxaa ka qaban kartaan? Maxaa ka qaban kartaan? Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha khayaaliga inaad ka baxdid mar bay wanaagsan tahay. Nolosha dhabta, nolosha saxda waxay tahay soo ogaatid. Laakiin maaha TikTok inaad soo fariisto. Waa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Ayadaa u xiisteen miya? Ay hadda video ma soo duubnaa, ma soo gelinaa caawa, ma soo baabaashaalnaa, sawir ma idiin soo gelinaa, ma rabtaan? Naga daay marka waayahay, anaga waxaa u maqannahay.
Waxaan ku leeyahay walaal, Allah ha ku caafiyo, caafimaad degdegana Allah ha ku siiyo. Gabadhan waa miskiin wallah, waana faamilka keliya ee aan ka taageero baraha bulshada. Okay, bal commentiga ugu ducee, laga yaabaa ducadaada in loo aqbalo. Gabadhaasna waxaan leeyahay Allah ha ku caafiyo walaashay. Qodobka labaad een si raacna ana ku saabsan yahay waa Khadra Silimo iyo sidoo kale Mursal oo dhowrka saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada. Talo maxay sameeyeen? Ar Soomaaliya, Soomaalidu maanta waxay taagan tahay calafow maysug calafkan hor carar muxuu ahaa. Soomaalidu maanta waxay taagan tahay nafsiyow, haddaad wax jiro tahay baddaasun ku dhac Mursal. Yacnii waxay taagan yihiin Khadraslimo wuxuu ka galay nafsi aad u weyn, wuxuuna ka raacay gabar in adeertii ah. Horta muuqaaladooda ayaa dhowrkan saacadood ee u dambeeya gilgilaya baraha bulshada. Bal muuqaalka ila.
Walaalayaal, waan ooyey. Ah, adaa u cadkii bay tiri, xaggaaga ka wiiqay. Ah, alla Khadra Silimo, alla walaal iska cafi, walaal iska cafi. Qabiil qabiil in adeertii ayuu ka raacay, iska cafi. Adaa soo gaadhsiiye, waan ogahay, isagoo digaagad u ekaa adiga ayaa nin ka dhigay. Ah, adduunya xaalkaba ila dhegaysa heesta abbaha langdheeraa ka was way aga.
Adaa wacadkii xaggaaga ka wiiqay, innakoo gidaar kasta kasoo wada go'nay, dhagax kasta soo wada jebinay, bariis kasta soo wada cunnay, xitaa roodhida isku safaari garaynay, ayaad waxaad samaysay mar keliya markay kuu muuqatay dhaldhalaalka adduunyadu ayaad mid kale iga raacday oo dhankaa iyo dibadda joogta.
Adeer, waan fiicanahay. Mas-uul, soo dhawow. Magacaaga, da'daada iyo waddankaad joogtid.
Waar walaal, waa Yuusuf, waa Yuusuf. Yuusuf soo garan maysid?
Yuusuf inankii Talyaaniga joogay?
Haa walaal, isagii waaye, isagii waayaane. Maxaad inantii igu keeni weyday? Anaa diray baa kugu maqanay, maxaad ii lugoysay?
Yuusuf, kumaan lugoynin. Ma inankii Talyaaniga 4ta cisho joogay baa tahay?
Haa, maxaad iminka ka badan baa joogaa, dhowr toddobaad, dhowr toddobaad baa joogaa hadda.
Iminka dhowr toddobaad baa ka soo wareegtay. Yuusuf, gabadhii cudurdaar bay sheegatay. Gabadhii jug iyo waxay sheegatay xanuun macaan iyo dhiikar.
Mayadaa dhiikar iyo macaan qabtay?
Haa.
Oo maxaa marka mataa macaanka qabtay baad haysay, mid kale miyaad hayn?
May, mas-uul, waan haynin, waan hayay, laakiin gabadhii adigu aad dalbatay Ilaahay xanuunkaasuu ku keenay.
Marka xanuunku ma mid hadda kusoo booday? Marka dalbadii ma kusoo booday sida walba horay u qabtay?
Kumuu soo boodine, waxay kala timiday waddankii oo kolkii horeba koomay 4 bilood geli jirtay.
Meel dhakhtaradii waxaa la marin?
Dhakhtarra ma garanayo, mar baan maray bay tiri, laakiin cilaankaaga ma saarayna bay lagu yidhi.
Inaad tahay nagama daayo mee kuwii kale, mee kuwii kale?
Tu kalaa ku jirta Yuusuf oo tiri inan saddex lugood laan rabaa.
Saddex lugooda?
Haa.
Saddex lugooda side? Saddex lugooda too caadiya.
Saddex ma garanayo waxay ka wado, ma garanayo. Adigu imise lugood baad leedahay, Yuusuf?
Afar, afar, afar baan leeyahay anigu.
Naa walaalta, inankan Yuusuf baa la yidhaa, hanku bara Talyaaniguu joogaa, waa 29 jir.
Walaalo, wuxuu hadda soo galo 4 cisho jooga, see u gala ani Talyaani?
Dee uu leeyahay afar buuba saa'id buu yeeshay, alxamdulilaahi, qaar saa'idaa ku soo baxay.
Waar naagtaa noo barya, sayid xaggay joogtaa? Soo dhow weydi markuna xaggay joogto?
Boorama, waar Boorama kuuma barya Yuusuf, Booramay joogtaa.
Boorama ah?
Haa.
Annaga ma waar ma rabo, ma rabo, ma rabo, taa ma rabay, bedel, bedel.
Yuusuf, inan halkee joogtaan kugu soo xidhaa maadaamay nasiibkaagii hore dhiikar yeelatay?
Mid Sweden joogta ama Yurubtan ama meelaha dhowdhow qoyade, aniga ii dhowdhowde.
Meelahan dhadhow.
Ay sheegaan iyo Switzerland ay sheeg waxaa dhowdhowde. Xilligada taagta meesha ka soo cararay joogta.
Buugga naxariistaan ku eegayaa Yuusuf, buugga naxariista, buugga maad ka soo carartay Boorama? Buugga naxariistaan kugu eegayaa, buugga naxariista.
Buugga naxariista ilaa goorma naxariista dheer? Toddobaad baan ku sugnaa, naftaan haysay.
Sugsidaa ku jir, waxbaa ka dhacay caawa. War Yuusuf.
Haye.
Yuusuf wuu dhaarsan yahay.
Yuusuf waa besti, Yuusuf waa
Haa, wuu dhaarsan yahay Yuusuf, waa dantiisu ka hadlay.
Buugga naxariista weeg mas-uul, kor iyo hoos maxaa ku xusan? Kor iyo hoos. Yuusuf, Yuusuf, gabadh waxaanu ku haynaa joogta Biljamka oo dhegala.
Dhegalaha?
Haa, dee inaad Ilaahay baa u keenay dhegal.
Waa loo hadlayay.
Dhegala-aanta Ilaahay baa u keenay.
Waarta dhagaala aniga hayla soo doonaan. Warina naga mo dadka ma kuwa xanuunsan iyo kuwa ii tala iyo kuwa dhagaala ma waxaasad qaybisaa?
Ma qaybiyo, ma qaybiyo, waar anigu ma qaybiyo Yuusuf. Ilaahay siduu horta kaa dhigay Yuusuf. Anigu walaal qof walba dooqiisa, qof walba dooqiisa ku ayaan u keenaa.
Hadda annaga maxaa noo doonaysaa marka mid dhagala iyo mid macaadilay iyo mid rabta mid ah saddex lugood leh?
Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa Yuusuf, waan ku qoray Yuusuf, jaaniskaagaad eeganaysaa inaad waad nagaga dhididisay.
Waayo inaad yar bal midka isoo barbaro markay isoo hesho isoo garaac, isoo wada soo garaacay, isoo soo garaacay.
Waa qadar Alle Yuusuf, aniga wixii ila soo kulmo WhatsAppkayga waad haysaa, fariin ii soo dhig.
Haye, aniga mid dhagala iga ilaali oo mid caafimaad qabto oo lixaadkeedu sax yahay, waa caafimaad qabaabe.
Aad baan kuu salaamaya, waan ku dareemaya, waan ku dareemaya. Dhakhtar labaad ma martay?
Waar waa dhameeyey, waar waa dhameeyey, waxaasoo dhan waa dhameeyey, waxaasoo dhan shan baan maray, shan dhakhtar.
Aad baan kuu salaamaya.